Bal adigu khayr baan kuugu daraya, shinni baa waa tegaya, saadaan kuugu darna. Duqsi baa waxaan leeyahay shinni baa tiri waa tegayaa, saa ha naga tegin, nala joog, because of malabkay beertaa. Duqsi baa yiri waa tegayaa, ali ducaan kuugu darna. Marka ma qof aan waxba tarin baa cidi daba ordaa? Neefe adeer, hashaadaa la maali jiray, hashaadina waad soo ceshatay. Maandeeqe, sidaad u adkaysan lahayd baa lagaa rabaa. Sidaad u adkaysan lahayd maxay tahay? Qorigaa ugu hawl yar wax la qabto, because of qoriga meeshaad maanta ku dagaalanteen berri baad tegi kartaa, qofkii ka kicin kartaa. Laakiin wixii qalin kaaga taga iyo wixii af iyo sameecad xumo kaaga taga, sidaad u gaadhaa waa adagta. Marka waxaa loo baahan yahay, dheemash baa ina gaadhay, maskaxiyana baa gaadhay shacabka reer SSC. Dheemashkaa si fudud buu kusoo noqday. 2 sano baa waxaa soo dhacaya, waxay ahayd toy keliyaba waxaan ku gaadhnay ilaa sanadkan dagaalkaba iska reeb, dheemashkii inaynu aada u yaraynay. Marka reer SSC waxaa laydinka rabaa, dadku in dheergarad ma wada aha. Qofkaaga xun wax u sheeg, qanci, maxay ahayd, soo raacdhe dadka. Dad wada maskuluxa, qof wax lay dad wada maskuluxa raadiya, dad la-aan baa hesha. Mid nacaskiisa wataa kuu imanaya, qofkeena nacaskaa inoo soo jiida, keena maxay ahayd caqliga lahayne maangaabka wax u sheega. Aakhirka marka saddex qof, afar qof wax u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, "Wareer, bal waxaan dadku sheegayaan hoos u eeg." Marka already anigu waxaan kaga baxayaa, shacabka reer SSC waxaa laga rabaa, cadowgaagu dhagaruu mareegayaa, dhagaraha cadowgaagu mareegaya ka digtoonow baa lagaa rabaa. Qof kastoo reer SSC anigu kaasaan farayaa. Sirdoon aan wada noqono, ciidan aan wada noqono, qofowna qof walowba dantaada guud waxaad ka dantaada gaar ahaaneed danta guud ka horeysi. Muhiimku waa intaa, guushu waa intaa. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana ka baxay.
Haa, inaadeer Tayara, ku soco, soona dhowow.
Waa idin wada salaamay gadigeen. Xidigta.
Waa inaad Soo dhowow, waa kaa qaadnay.
Dhaawac 77 iyo muhiim muhiima kuma arkinaya maha. Horta waa idin wada salaamay.
Salaam in adeer, ma fiican tahay?
Haa, fiican, alxamdulilah walaalo. Horta qac weyn baa horta yeedhay. Qaylada dhacaysa, cayayaanka waxa ooya waynu aragnaa, laakiin qaca badan baa soo socda. May qac kala dhici doonta, kama hor dhacayo. Juun mid baa soo socota, Julayna mid baa soo socota. Wallaahi tarii qacda isku soo xigtaa ilaa July. Horta oohinta tani oohin maaha, weli lama barooranto, kuwa soo socda baa ka daran. Anu I can wait, wallaahi sidii muufiga popcorn u cunaya because dadkan hadda Wallaahi bilaa musalsal baa socda aan kala haraynin iyo kuwa ma hayan, because inaka dowladeenu moogta waynu dhisanay, hoosteenu ka dhisan, cid isu maynaan sheegin, maynaan qaylinin.
Musalsal baa socda dhe.
Waxay la yaaban yihiin iyoka mentality waxaa ka dhadhacsanaa, waxba ma haystaan, annakay nagu hoos jiraan, ciidamadooda annakaa wax siina, maxay haystaan? Laba buurood say caynka u lahaayeen baa maanta cay ka yeedhay. Oohintu waxa oohintu Xamse maaha, oohintu waa hoosta. Say sidan ku gaadheen, se maamul goboleedkood u buuxsamay, say sidan ku gaadhay, si xisaabba hoosta ka jirta. Hamoodina inay u ooyeen Xamse, waa qacda ka yeedhay, lama filaan bay ku noqotay in SSC maanta maamul goboleed taagan oo dooni aqoonsiya inay yihiin ayay afkoodana soo marinaynin. Baroortaa kasi ka socotaa, laakiin ani ma dhadhawaan idhi, laakiin tan maanta inaguma cusba 27-ka sanay.
Inaadeer, laakiin innagu waxaynu haynaa maaha Puntland oo dee inaguma dheganaa Dashiishe iyo Warsangeli iyo
Puntland hal qabiil baa loo yaqaan Puntland u kaada. Puntland hal reer baa qaatay.
Inaadeer, inaga inaguma dhegan, waxay inagu dhegan mataqaanaa Majertenia, ku soco.
Maya, Puntland hadda hal reer baa qaatay magacii, hal reer baa loo daayay. Dashiisha waa ka baxay Puntland, Warsangeli waa ka baxay, Leelkasa waa ka baxay, Awrtable waa ka
Laakiin qabiil baynu innaga hadda waxay nagu dhegan ba Hartiba halkaa iska dhig, reer bay nagu dhegan.
Harti anu kama hadlayo Puntland baa kale. Puntland hadda hal reer baa loo daayay, reerka Majeerteen hadda Puntland wata, qabiilada kale way daayeen magacii. Bas magacii xaaraan buu noqday. Inaba qudheena Puntland baan ku jiri jiray, magacii wuxuu noqday fadare. Marka hadda halka reer Madheedheen ayaa loo daayay, baa Puntland loo daayay. Marka 27-kaa sano reerkan hadda inaguma bilaabeen cayda, 27 sanood bayna caayayeen oo caydaas inagu socotay.
Inaga hadda baraarugnay.
Inaga hadda baraarugnay. Libax waxaanu hayn iska fadhiya, iska saas iskaga daaqaya xoolo, saas iska fadhiyaynu hayn maantaynu ka markaa way yaaban yihiin. 27-kaas sannadood haddii iyagu wax qabsan lahaayeen oo iyagu dantooda u jeesan lahaayeen reerka Majeerteen, wallaahi maanta wax badan bay qabsan lahaayeen, dhulkooda xitaa dhisi lahaayeen wax badan bay hadda iminka dekedaha marka la eego Africa, dekada Berberiya waxaa ku jirta, dekada Xamar baa ku jirta, dekada iyaga leeyihiin kumaba jirto hal dekada eeraboorada marka la
السلام عليكم.
Waa saaraxa.
Bismillahi raxmaan raxiim, waaba naxay walaala mustagal.
Maxaa dhacay la naxdaawo?
Inta kalena jaaniska siiya.
Waa qaylada.
السلام عليكم.
Ha, wacalaykum salaam dee.
Cabdahiro, hadalkaaga sii daas.
Gal.
Salaam, moodka gal.
Wacalaykum salaam inaadeer, soo dhawow. Gabar baa hadlaysa, muudka galgaraad ku soco inaadeer.
Airportkooda yari meelu kaga qoraya ma jirto Africa, xitaa Soomaaliya kagama qoraa. Ka Somaliland iyo ka Xamar baa qoran, meel kaga qoraya ma jirto. Dantooda intay eegi lahaayeen ayaa waxay ku waasheen SSC, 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 S. Haddana waxaan sugaya iyakoo saa SSC baynu ku dul dhisanaynaa airport, wadooyin ku dul dhisanaynaa, wax walba ku dul samaysanaynaa, aan curka gelayna weli iyakoo SSC leh, because waa reer marka la seexiyo lagu seexiyo SSC.
Inaadana kaa dhex gale, wax yaraa kaa dhex galo. Xabsiga hadda Soomaaliya ugu weyn Laascaanood baa laga dhisaya, soo moogid?
I know, yeah.
Ha, dadka Soomaalida laakiin kuma baraarugsana Laascaanood horumar ka socdo, Soomaalida kale kama socoto. Ku soco inaad.
Because inaga horumarkeena walaalo danteenan ku foofnay. Fiiri, reer SSC dantoodii bay ku foofnay. Nin walbaba maxaad samaysataa, maxaad wadankii kusoo buuxisaa, maxaa wadankii ka dhistaa baynu busy ku nahay. Iyakuna 27 years ba busy waxay ku ahaayeen SSC caydeeda iyo magacan Dhulbahanta la dhaho caydiisa, lugooyadiisa. Intaas shaqa intaas adduunka shaqa ka haystay, shaqa kale ma yaqaanaan. Dadku halka iskuullada aadaan, iyaka iskuul waxaa loo dira cayda SSC Khaatumo.
Dee nacayb iyo cuqdad.
Iyo nacayb xagga dadka loo diray wax dhaqaale samaysta oo faa'iido loo diro, iyaga waxaa loo diraa SSC caynka ulu goyn lahayn, u caayi lahaayeen. Bal maanta oo aad aragtay SSC inayna danba ka lahayn oo ayna dagaalo inagu jirto, ayaa waagu markuu bari ilaa habeenkii u fiirso, maalintii waa 40 qol shaqa la'aan iyo taasoo haysaa. Buko dhulkoodii bay ilaaween, gaajada dhulkooda taal bay ilaaween, caruuraha la kufsanaya ilaaween, riyaha la kufsanaya ilaaween, dameeraha la kufsanaya ila dhulkooda yaalo totally. Laydha ma laha, laamiyada laydh ma laha, dhulkooda laamiye ma laha, biyahaasaa u dareeraya, dhibaato gaajaa haysa. Hooyooyinkii waxay ku umulayaan guryo, gaari dameer baa lagu soo qaadaa. Dhulkoodii dhammaaba ilaaween because waa intay SSC Khaatumo saaraayeen. Haddii dantooda raaci lahaayeen SSC Khaatumo, nacamtii dantooda raaci lahaayeen, Khaatumo wax ka qaadi lahayn faraha, laakiin kama qaadayaan. Walaal, igu yaro socda, shaqaan ku jira.
Ha, inaadeer, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka dhaawaca ku soco inaadeer, kadibna waxaan siinayaa muhiim.
Arkoo ku salaamaya, horta dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Niyo anugu laba erey baan odhanaya. Niyo anigu horta SSC Khaatumo waa dowladdeedii, horena ha u socoto. Wixii ka soo hara marka yaa haysta SSC Khaatumo? Anigu In aad dhegeyso, aniga waxa igu dhegan baan rabaa inaan kuu sheego.
Inaad dadka
Niyo waxaa la yidhi hadda ka hor, anigu waa mahmaahaa, mahmaahadeeduna inaan qaali meel bay u socotaa. Hadda ka hor baa islaan waxaa la yidhi gudi jirtay hablaha baa la islaanay, ma gudday inantiisa? Tiri may. Haa, waa guday. Saali adigu ma gudday? Se tiri waa guday. Saali ma gudday? Islaantii waxaa la ogaaday inaysan adigu isgudin. Nigu marka is soo gudid SSC Khaatumo oo imow, si toosa mayga ugu soo qaado, social media imow. Waa qodob taa intaasan kaga tegaya. Nigu hal mid marka baan ku darsanay. Anu laba qodob baan ka hadlay. Anu hadalkayga ma badnaa. Anugu dowlad baan dhistay ayadoo maar socoto ee xabad igu socoto baan intaan madaxweyne dhistay oo ku-xigeen dhistay oo barlamaan dhistay baan dowlad samaystay. Adduunkana kaba dhicin Soomaaliya dhexdeeda dowlad goboleed saa lagu asaso, wallahi baysan ka dhicin. Waa qodob. Tan labaad ii soo hadha.
Baa lagu dhisay dee Khaatumo.
Ha, aadawed aadawed in aadaro. Marka waxaa la yidhi niyow sii xero loo xagtaa ilkana ku nabad galan. Waniyow adigoo ano meeshaada kaa qununsan oo ku taaban kara baan anigu kaa lexlexdaa, aniga oo saxan oo aan baruur igu dhex xoolayn oo anigu aan saxnayba anigii haysata. Soo ma ogid haddii social media la wada yimaado oo aad hadal aad ka furtid, aad SSC Khaatumo ku doobinaysid, ala SSC Khaatumo in adiga ku qabsan karo tunka oo ku lalaadin karo laano iintaadoo dhan baan oga. Qof waxaa tahay adduunka Ilaahay u keenay iin markaa reer Puntland tahay. Hal mid ba marka la hadlaya.
Waa Boog wey, waa wada boog.
Waa wada boog. Marka boog aniga yus boog inaan dhayo walaal hore baan u soo dhayay. Anigu boogtan ila hadlaysa, anigu boogtan hore baan u soo dhayay. Today anigu boog damba dhayimayo. Anigu waan qaawanahay. Reer SSC Khaatumo dowladdeedan difaacnay. Qofkii iigu yimaadana hadduu siyaasi noqdo reer SSC Khaatumo walaale meel buu ka taagaya. Hadduu shacab noqdo In adeer waxa ka maqan waa masayd.
Maqan inaadeer.
Fiiri, adigu kuu baahan yahay huus, adiga qofka kuu baahan aad berri ka adiga hortaa wax ma noqday? No, adaa wax ka dhigay. Haddaa ka tagtid wixii aaminsay inuu dhimanayo, aamin. Haddaan caawa aamino aarka bayaan haddaan
Haddayba aaminsan yihiin inay dhimanayaan dee ha dhintaanba, maxaa naga
in adeer firi, dhegeyso. Haddaan caawa haddaan aamino social media aarka bayaan baa dartiis u dhimanaya. Firi, waa shakhsi baa tahay.
Ama dowlad baa tahay. Haddaan aamino caawa SSC Khaatumo darteed u dhimanaya, walaale dhimo dee, anu manaa ku dhalay, anu cidna ma dhalin. Reer SSC Khaatumo mid baan faraya, reer SSC Khaatumo midnimadana mid haynoo noqoto. Tan labaadne, walaa anigu horgalkaygaan dilay, anigu horgal dambe anigu ma ogoli oo weliba aan arko social media. Anigu waa isticmaala oo fucking gangista baan ahay, laakiin hal mid baan rabaa inaan reer SSC Khaatumo inta xalaasha baan la hadlay. Anigu qorunka iyo horgal hadda ka hor baa sheikh dhintay baa hal ereye, Boqorsoon baa la oran jiray, wadaad buu ahaa, Muqdishoa lagu darinaya u yaab ahaa. Wuxuu yidhi: kuwana dariiqay falaan, kuwana waa ku degdeglayaan. Weliba wallahi waa ku jira yubta, waa ku qori karta. Walaale aniga dadka i matala SSC Khaatumo oo matala Puntland jooga, walaal aniga ima matalaan, wallahi baysan matalaan, wallahi baysan matalaan. Hal mid baa ii soo hadhay. Marka iyo anigu maanta dowlad baan leeyahay, ka anigu horgalkaygii baan dilay, xabad halkaa kaga dhuftay niyo. Ma cid baan u jaamaynayaa niyo? No. Walaale ka social media ma halkaasaan maarka ka dhufanaya, weliba hadal baan kaaga dhufanaya niyo. Adkayso, baasir baas ku dhaliya ninkiisa hubis maxaa la niikinaysaa? Hadda ka horna wacalka waxaa la yidhaha wacalka qofku markuu xaaraan ku koro. Hadda dadka reer SSC Khaatumo difaacaya ee SSC Khaatumaa nahay oo annagu harti is harti, walaalle wacal baa tahay, kuma naqaan mana nihin annagu. Xuduudkaygana waa laba meel walaa, xuduudkayga waa labey gaataba, xuduudkayga labaadna waa boodada Garowe ee meereysana weeye. Aniga xuduudkayga waana soo xiranaya. Baasir iyo baas ku dhaliya ninkiisa, ama niki ama soora ama dheedhen ama siilkooyada aadniyo aday kuu taallaa. Anigu waxba igama kaa gelin, laakiin wiilal qalasi ah oo wallaahi oo bilaahi hablo qalasi ah oo u dhaartay SSC Khaatumo, ayagoo aan la dhaarin u dhaartay baa wala social media u fadhiya. Horena loo socda inaan anu cidna ma dhaliniyo.
Waa sidaa weeye, gobonimo. Waxaan siinayaa dagaalka gala, kadibna muhiim baa siinaya. Yaa soo horreeyay horta dagaalka gala iyo muhiim?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Qurbanyaal, adiga asxaabtaada waa salaamay.
Soo dhawow, garaad.
Nimanyahow, xoogaa extreme dadku sideedaba ibni aadamku marka xagga maamulada iyo dowladaha iyo siyaasadda waa kala limid qunyar socod baad la yidhaahdaa, limid nationalista la yidhaahdaa, qibil nationalista xitaa waa kasii fog yihiin oo extreme baa la yidhaahdaa. Marka iyo anigu nationalistaan ahay. Nationalista waxay noqonaysaa muwaadin, qof muwaadin ahoo muwaadinimadiisa iyo soomaalinimadiisa, SSC khaatimadiisa haddii Ilaahay kure muwaadin ku ah oo ku adag, laakiin sidiina extreme ma yihi.
Aan su-aal ku weydiiyo, ma xumee.
Yaa
Baraha bulshada waxa ka socda ma ka war haysaa?
Niyo waan ka warhayaa baraha bulshada, si fiican baan uga warhayaa waxa ka socda.
Marka ma wax dhexdhexaad baa jira wax la yidhaahdo?
Haa, dhexdhexaad waa asaga.
Maya, anu dhexdhexaad ma yihi. Waxaan ku yidhi nationalist.
State ma dhexdhexaad baa ka tahay?
Dhexdhexaad baa taa, walaalo.
Maya, horta aan isfahano. Nationalisti waa muwaadin, waa dadka iyadoo muwaadin la wada yahay baa qaybina waxay tahay civilization baa la yidhaha, waa dad furfuran oo dhexdhexaad la odhan karo.
Marka siyaasadaada iyo mabda'aaga iyo ra'yigaaga dhexdhexaad baa ka tahay miyaa?
Qaarna waa dad ku adag. Maxaan dhexdhexaad ka ahay?
Siyaasadaada iyo mabda'aaga iyo qadiyadaada.
Cunsuri ma ahane, ninkan waa iska horgal weya.
Iikaada inaad racaayine waa.
Dhegeyso, inaan iscaayin horta, inaan isaflagaadayn.
Ha, laakiin su-aalan ku weydiiye, Khaatumo State, fikradda Khaatumo, mabaadi'da iyo qadiyadda oo 700 oo wiil maxaa la inaga dhinteen, ma dhexdhexaad baad ka tahay adigu? Ilaa waxaa tiri anigu meeye extreme.
Extreme iyo dhexdhexaadku waa different.
Deegaankaagii baa 15 sano cunaqabateyn la saaray.
No, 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 no. Dhegeyso, dhegeyso.
15 sana dadkaaga madaxa loo soo duubanayay. Haa, waad u oran kartaa dhexdhexaad baan ka ahay ama waxaan ka ahay qunyar socod anigu extreme.
Maadaa ii odhanaya dee, maadaa ii odhanaya, anugu kuma odhanaya, maadaa ii odhanaya.
Dhegeyso oo bal u sii daa bal ha hadle.
Qadiyadda ma aaminsanid haddaba, saaxiib.
Maya, maadaa ii
Saaxiib, dhaaf haddaadan extreme ahayn. Anigu extreme baan.
Dagaalka Waxaa horta magacaas fiiri, qaladay kugu tahay inaa qaadato. Iska dhig, gala dagaalka walaalo, iska dhig, anaga ceebeen magaca.
Caalamkana iska soo dhig, dagaalkana iska soo dhig. Anagu qadiyadeenna qof ku qancin mayno, dhexdhexaadna ka noqon mayno.
Dagaalka naga dhig, micno weyn oo anaga ree SC markaan nahay oo noogu fadhiyaa.
Cunsuri SSC Khaatumo unbaa hadli karaa.
Ma fahamtay? Haa, fiiri. Gala dagaalka, iska dhig galaga dagaalka because magacaas you not
Maya, anagu waxaan aaminsanahay first SSC Khaatumaan nahay. Khaatumaa kow noo annaga.
Haa. Isug walaal.
Priority waa Khaatuma.
Eeg, gala dagaalka, you not deserve magacaa wadatay, iska dhig, ma fahanti? Qof kasta oo ree SC ee magacaas agtiisa qiimo ka leeyahay. Okay, waxbaan soo xasuusanaa maalintaas. Marka magaca iska dhig, niikadaada walaal iska gal, ma fahante?
Maxamuud Saleebaan uniika weji ka diyaari. We don't give a shit, laakiin magacaa iska dhig.
Ma inaad fiiri qadiyadana we can't compromise qadiyadana, dhexdhexaad kama dhigi karno. Annagu Khaatumaan nahay, Khaatumaan nahay, that's it. Khaatumaan aaminsannahay.
Haa, Aarka isug ninkaa magacaan.